Mawduuca aan rabo insha Allahu tacaala inaan wax yar ka iftiimiyo, maadaama waqtigu aada u kooban yahay, wuxuu daaran yahay ama ku saabsan yahay ama ka farcamaya cinwaanka guud ee maaragtay nadwada. Mawduucaasi waxa weeye dowru lmaali alxalaal fi binaa'i mujtamacin qawiyin oo mutamaasik. Maalka xalaasha ah ee hadda laga sheekeynaya, lasoo tacriifiyey, kaalinta uu ku leeyahay dhisidda ama dhismaha bulsho xoog leh oo ishaysata. Waxaad la socotaan maqaasida waaweyn ee shareecada waxaa ka mid ah in ay shareecadu ilaalisay ama ricaayo gooniya ay siisay inay bulshooyinku, bulshadu noqoto, bulshada muslimka ay noqoto bulsho awood leh, isla markaasna mutamaasika ah oo ishaysata. Marka su-aal baa ka farcamaysa oo ah, umamka hadda maanta adduunka ku nool, marka laga hadlayo almaal alxalaal ama waxa la yihahdo ethical wealth, hantida sida saxda ah ama akhlaaqda waafaqsan in lagu raadiyo, kaalin ma ku leedahay dhisidda mujtamac xooggan oo mutamaasik ah? Shareecadeena islaamka marka la fiiriyo ama diinteena islaamkeenu, waxa weeye haa, in qofka muslimka ahi uu maslak sharci ah u raaco markuu dalbayo maalka, maalka uu raadinayo, waxay ka mid tahay asbaabta mujtamaca ka dhigaysa mujtamac xooggan oo ishaysta. Dabcan laysa sabab alwaxiid, sababka keliya ma aha ee bulshada ka dhigta bulsho xooggan oo ishaysata, ee wuxuu ka mid yahay asbaabta ugu waaweyn. Mujtamaca qawi ah marka maxaa laga wadaa? Waxa laga yaabaa in la isweydiiyo, mujtamaca markaa le mujtamac xoog le waaye, maxaa laga wadaa? Dabcan waa laga wadaa alquwa alcaskariya, mujtamacaasi inuu mujtamac ciidan ahaan xoog le uu yahay. Oo maanta waa garanaysaan, awoodda military waxay noqotay waxa faysalka ah ee lagu kala baxo, oo dadka maaragtay ximaayadooda iyo badbaadadooda adduunka waxay hadda adduunka ku dhisan tahay awoodda military. Waa la socotaa hadda Maraykankii cid walba wuxuu ugu sheeganayaa awood military buu ugu sheeganaya. Wuxuu gaaray heer si uu masaalixdiisa dhow ee adduunyada u xaqiijiyo uu maaragtay dowlado dhisan uu dudumiyo, madaxweyneyaal inta guryahooda ugu dhaco uu uga soo saaro. Dabcan hadday noqon lahaayeen duwal xoog leh oo maaragtay saanad military leh, ma dhacdeen taas. Waxaan maalin wata dhegeysanayay madaxweynaha dalka Ruushka, wuxuu yidhi maanta dalka keli ah ee badbaadi kara, dabcan maqaayista adduunkaas wax ku salaynayaa, waa dalka leh silaaxa Nawawi ama maaragtay nuclearka. Dowladda aan maanta lahayn nuclear waa dowlad mustabaaxa ah oo xilli alaale xilli la rabo wixii la rabo laga samaysan karo. Marka dabcan alquwa alcaskariya waxa weeye waa muhim dabcan. Sidoo kale alquwa almacnawiya oo ayada hadda taa aan ka hadlaynana, iyaduna sidoo kale waa muhim. Alquwa almacnawiya maxaa laga wadaa marka leeyahay mujtamacaas waa mujtamac qawi macnawiyan? Mujtamac macnawi ahaan qawi xisiyan ama physical power waan garanay, waa maxay? Waa military, waana muhim. Sidoo kale waxaa laga maarmaana alquwa almacnawiya. Waa maxay? Waa mujtamaca yatacaawan afraaduhu cala acmaali alkhayr, waa mujtamaca afraaddiisu ay isku kaalmaysato wax alaala wixii wanaagsan. Waxa wanaagsan keliya lagama wado waxa aakhira ahaan qofka u wanaagsan, adduunyada xataa waxaa ku wanaagsan. Iyo mujtamacaasi inuu yahay mujtamac duu khuluq, akhlaaq mujtamac u saaxiiba, oo maaragtay nasaahadii iyo hufnaantii iyo runtii iyo ammaanadii iyo waxyaabahaasoo dhan waa xoog. Yacni ammaanada iyo nasaahadu, mujtamacaasi inuu yahay mujtamac naziiha oo ammaano leh oo hufan, awood waayo. Runtu sidoo kale iyaduna waa maxay? Waxa weeye waa awood. Waxyaabaha qiyamka ah oo diinteena islaamkuna ayna fartay, gaaladuna hadda waxyaabaha ay ku horumartay waxyaabaha number one ka mid ah ay tahay. Hadda waxaad la socotaan waddamadeena muslimiinta ah, ayagoo dadkii tukanayaan oo laa ilaha illa Maxamad rasulullah ku hayaan ba haddana waddamadeeni ay yihiin waddamo dib u dhacay. Waxaa u sababa waxa weeye fasaadkii iyo maaragtay dulmigii iyo qishkii iyo khiyaanadii baa ku batay. Waddamo badan oo reer galbeedka ah markay qiyamkii islaamiga ahaa ee wanaagsanaa ay qaateenna way hormareen. Mujtamaca marka qawi marka leeyahay, alquwa almaadiya, alquwa alxisiya, alquwa alcaskariya waa muhim. Sidoo kale alquwa almacnawiyana iyaduna sidoo kale waa muhim. Sidoo kale mujtamaca inuu noqdo mujtamac mutamaasik, yani mutaraabit, mutacaawin, mujtamac isku xiran oo asagoo dhanba siduu nebigu sal ly slam sheegay, mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali ljasadi alwaaxid. Muslimiinta isjacaylkooda iyo isku naxariisashooda iyo isla tacaadufkooda waa sidii hal jir oo kale. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Maanta haddii il lagaa qabto ama haddii dheg lagaa qabto ama haddii lug lagaa qabto, jirkoo dhan waa ka dareemaysaa. Mujtamaca muslimkaana waxaa la rabaa saasoo kale u noqdo mujtamac mutamaasik ah Oo mataqaanaa kan maarata hantida Ilaahay uu siiyey uu u naxariisto kan maaragtay faqiirka ama waxba haysan, isgarab qabta ee aysan noqon mujtamac hal bulsho keliya ay maaragtay ay noolaato. Mutamaasik saasaa laga wadaa, yani fursaduhu mutakaafi ay yihiin, cadaaladuna ay ku xaqiiqowdo. Maalka marka xalaasha ah dowr weyn, saan su-aasha hore jawaabteeda ku sheegnayba, dowr weyn buu ka ciyaaraa inuu dhismo mujtamac xoog leh oo ishaysta. Maalka xalaasha marka waa maxay haddaba? Maalka xalaasha waa maxay? Waa almaal almuktasab biariiqin mashruuc wa mubaax. Maalka masdarkiisu uu yahay mid jidaysan oo la baneeyey. Dabcan waxaan ka hadlaynaa diintan Islaamka say sheegtay. Adduunyada way ku kala gedisan tahay ethical wealth marka la tacriifinayo ama almaal alxalaal. Gaalada iyo reer galbeedku waxyaaba badan bay ku tacriifiyaan oo dabcan tanna ay base u tahay, lakiin annaga Islaamkanu marka laga hadlayay maalka xalaasha waa maalka masdarkiisu yahay masdar mashruuc, sida xadiidkii Abi Barza Alaslami uu nabigu sal ly slam uu yidhi: "Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xata yus'ala can cumrih." Waxaa ka mid ahaa wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqa. Maalkiisina waa la weydiinaya qofka markuu maxsharka taagan yahay, mowqifka xisaabta. Min ayna iktasabahu, xagee uu kasoo kasbada maalku, qaab waddadu kugu soo galay, ma ribuu kugu soo galay, ma kish buu kugu soo galay, ma khiyaano kugu soo galay, ma laaluush buu kugu soo galay? Masdarka maalku waa inuu yahay masdar maal oo mashruuca. Sidoo kale masrifkiisa ama meesha lagu bixinayana maalkana sidoo kale, wa fiima anfaqa baa nabigu yidhi, meeshii uu ku bixiyey. Marka qadamaa cabdin baa la yidhi. Culamadu waxay dhahaan: annakira fi siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum, yacni qof kasta waa la weydiinaya, inkastoo culamada qaarkood ay ku khasisayaan waa qofkii maal leh, ila dadku waxay isugu jiraan dad hanti leh, dad aan hanti lahayn. Marka qof kastoo Ilaahay maal siiyey, maalinka qiyaame labadaas su-aal baa u taalla: maalkan xaggee buu ka keenay iyo xaggee buu ku bixiyey. Marka maalka xalaasha ah ee aan ka hadlayno, aan leenahay kaalin weyn buu ku leeyahay bulshadu inay dhisanto oo xoog yeelato, waa maalka waddo saxana kugu soo galay, waddo saxana aad ku bixisay. Maalka xalaasha, walaalayaal, wuxuu xoojiyaa qiyamka wanaagsan. Qiyamka wanaagsan ayuu maalka xalaasha uu xoojiyaa, oo maalka aan lagu kasbin ribada iyo qishka iyo dulmiga wuxuu xoojinayaa kalsoonida iyo ammaanka bulshada udhaxaysa. Saan la soconna, ribadu waa maxay? Waa dulmi waaye. Qof baa qof dhiig meeranaya, qof baad ma waxa weeye lacag baad amaahinaysaa, lacagtii xilligeedii markii la gaaray hadduu bixin waayo, waxaa leedahay waqtigiiba kuu jeedaya ku dar. Haddana wuu bixin waayo, ku dar, ku dar, ilaa marka dambe ay malaayiin tagto, oo laga yaabo lacagtii qofkan uu kaa qaatay afar jibaarkeed, shan jibaarkeedna qofkii aad ku yeelatay. Qofkan marka aad dhiig miiranaysid ee duruufta aad uga faa'iidaysanaysid, waxaa la shaki la'aana inuu cuqdad kuu qaadayo, inuu cuqdad kuu qaadayo. Sidoo kale maalka maaragtay laaluushka, xafiis dowladeed baa ka shaqaysaa, mushaar baa qaadataa, waxaad mushaarka ku qaadataa khadamaad mucayana bulshada aad maaragtay aad siisid. Waxaad samaysay khadamaadkii bulshada aad siin lahayd baad maaragtay waxaad ku gadatay dadkii baad laaluush baad ka qaadatay si aad serviceka adeegii ugu bixiso. Somayna arag qof asagoo gurigiisa iska jooga mucaamaladii loo dhammaystirayo, dadkii o dhan saf ku jiraanna aan maarata loo shaqaynayn, xoogaa lacag uu soo dirsanayaa, hawshiisii waxaa leeyahay khalaas, waa kuu dhamaatay. Qofkaasi adeegii la rabay inuu qabto ee mushaarka uu ku qaadanayay ayuu dadkii intuu lacag kaga qaatay ayuu adeegii maaragtay dadkii xaqa u lahaa intuu dhaafiyo dad kale siiyey. Marka dadka kan safka ku jira cuqdad bay qaadayaan, soo maha? Waxyaabaa hadda ugu badan ee Soomaalideenna hadda tafaraaruqa iyo maaragtay ku sababay waxaa ka mid ah dadkii la aaminay qaar badan oo ka mid ah ayaa waxay sameeyeen maaragtay dulmi ay sameeyeen. Marka bulshadii maaragtay haddii ribadii ay badato, qishkii iyo dulmigii ay badato, kalsoonidii bulshada iyo ammaankii bulshada ayaa maaragtay lumaya. Waxaa marka soo baxaya mujtamac mutashaaxin oo mutabaaqid ah, mujtamac cuqdad isku qaba, isku ciilan. Markaase waxaa badanaysa markaa dhagartii iyo khiyaanadii iyo isxasadkii iyo xataa dilalkii iyo waxaas dhan ayaguna way badanayaan. Haddaad fiiriso walaal masaadirka maalka xalaasha, waxaa ka mid ah zakada oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey. Sakadu haddaad fiirisid waxay noo horseedaysaa taxqiiq atakaaful alijtimaaci, bulshadii inay iskafaalo qaado oo hantidii hal cid keliya jeebkooda aysan ku jirin, hantidii ay noqoto hanti muwasaca oo dadkii fuqarada ahaa oo baahnaa wax laga gaarsiiyo. Marka meeshaa maxaa dhacaya? Fajwadii ama gaabkii udhexeeyey dadkii hodanka ahaa iyo dadkii fuqarada ahaa isna sidoo kale wuu yaraanayaa. Jacaylkii udhexeeyey dadka bulshada muslimiinta ahaa, markii dadkii wax haystay iyo dadkii aan waxba haysan ay garab qabtaan oo ay garab istaagaan, waxaa markaa bulshadii waxay noqonaysaa bulsho hal qoys oo kale ah oo isjecel oo ishaysata.
Nebigu sal ly slam markuu ka hadlayay zakada, Mucaad bnu Jabal wuxuu ku yidhi: "Faaclimhum ana Allaha iftarada calayhim sadaqatan." Waxaad u sheegtaa, Mucaadow, Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku waajibiyey sadaqo, zako oo laga qaadayo, tu'khadu min aghniyaa'ihim, kuwooda waxaysa ayaa laga qaadaya oo maalkooda nisaabka uu gaaray, waxaana lagu celinayaa, faturaddu fii fuqaraa'ihim, dadka baahiyooda maaragtay wax ku filan ah haysan ayaa lagu celinaya. Marka maxaa ka dhalanaya markii kii wax haystay kii aan waxaysan uu garab qabto uu wax siiyo? Waxaa ka dhalanaya mujtamaci inuu noqdo mujtamac isku hal meel ah oo isku hal qoys camal oo kale ah. Sidoo kale maalka xalaasha, walaalayaal, wuxuu horseedaa waxaa la yidhahdaa tanmiya aliqtisaadiya, wadamadu inay hormaraan. Mujtamaca dhaqaalihiisa, duwalka dhaqaalahoodu uu ku salaysan yahay kasb mashruuca ama ethical, maaragtay, yani maal xalaala uu ku salaysan yahay, mujtamacaasi wuxuu noqonayaa mujtamac aktar istiqraaran, maaragtay, mujtamac degan oo muddooyin fara badan sii jira. Sidoo kale, saan hadalkii bilowgiisa ku sheegayba, andimada nidaamkooda iqtisaadiga ama nidaamkooda maaliyadeed uu ku dhisan yahay qiyamkan akhlaaqiga, qofka mas-uulka ahaa in lala xisaabtamo, xuquuqdii in la ilaaliyo, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu gaarsiinayaa horumar, xataa hadduusan mujtamacaasi un ahayn mujtamac muslim uusan ahayn. Walidaalika waxaa arkaysaa mujtamacaadka qarbiga qaar badan oo ka mid a markii ay xoojiyeen shafaafiyadii iyo nasaahadii iyo qofka mas-uulka inuu dadka caadigaa la mid yahay oo maaragtay uusan maaragtay meeshii untata uusan ka shaqaysanayn oo hantidii dadka uusan boobayn oo ikhtilaas uusan samaynayn oo maxsuub, markuu dadka caadigaa la mid yahay, mujtamaci waa koraya, dhaqaal ahaan buu u karaya. Ibnu Taymiya waatuu lahaa: "Ina Allaha yuqiimu dawla alcaadila wain kaanat kaafira." Ilaahay subxaana wa tacaala dowladda caadilka wuu oogaya, wuu xoojinaya, xataa gaalaha ahaato. Walaa yuqiimu dawla aldaalima wain kaanat muslima. Marka Ilahay subxana wa tacala adduunkan wuxuu u sameeyey asbaab kowniya, asbaab kowniya Ilahay u sameeyey. Asbaabtaa ciddii qaadatana oo waxyaaba mucayana u xaqiiqoobaya. Maalka xalaasha sidoo kale, walaalayaal, walidaalka reer galbeedka waxaa aragtaan waxyaabaha mamnuuca waxaa ka mid a, qaar badan oo ka mid a, laaluushka iyo rishwada iyo maxsuubiyada iyo waasitada. Hadda waddada muslim, mujtamacaadka muslimiinta qaar badan oo ka mid a waxaa kusoo bartay waxa la yihahda waasita. Haddaa shaqa raadsanaysa, waxa lu leeyahay waasita ma leedahay. Waasita macnaa waxa weeye qof maaragtay dhexdhexeeyo oo maaragtay mas-uuliyiintii kaala hadlo meesha kugu jira. Qofkii qudaraadkiisii iyo kafaa'ooyinkiisii, shahaadooyinkiisii, inta badan mujtamacaad badan oo muslimiin waxba ma tarto. Yaa meesha kuu jooga? In adeerka dowladda ma ku jiraa? Meesha xafiiska ayaa waxaas bay ku salaysan yihiin. Halka la rabay inay ku salaysnaadaan furaska iyo shaqooyinka iyo kafaa'ada inay ku salaysnaadaan la rabay. Markaas maxaa soo baxay? Mujtamac col isku ah, isxasdaya, aan waxba isku ogolayn. Marka aakhirkana uu ku dambeeyo maaragtay inhiyaar iyo kala tag iyo tafaraaruq. Maalka xalaasha, walaalayaal, sidoo kale waa barako. Maalka sida saxda oo xalaasha kugu soo galay, xataa ha yaraado, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu barakaynaya. Ilahay markuu ribada ka hadlayay wuxuu yidhi: "Yamxaqu Allahu riba." Ilahay subxana wa tacala ribada wuu tirtiraya oo xisiyan buu u tirtirayaayo. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu ku sallidayaa maalkii wax kaa burburiya oo kaa baabi'iya. Daad baa kaa qaadaya, waxa weye dab baa kaa qaadaya, ama Ilaahay subxaana wa tacaala almaxq alxisi buu ku sallidaya. Ilahay subxana wa tacala maalkii wuxuu ka qaadayaa barakada. Waxaa arkaysaa qof wax yar soo gelayaan, laakiin xaajaadkiisii oo dhan waxaa yarkaa oo soo gelaya ay u daboolayaan. Waxaa laga yaabaa qofkan uu shaqo yara iska haysto, wax yara soo galaan, alxamdulilah, gurigii waa u barakaysan yahay, biilashii waa bixinaya, korontada waa bixinaya, kiradii waa bixinaya, ilmihii iskuulka waa ka bixinaya, wax walba Ilahay waa u deeqsiinaya. Iyo qof wax badan soo gelayaan laakiin aysan ku filnayn. Waxaan aragnay qof uu mushaarkiisu afar jibaar ku yahay wax ka daysanaya oo asagii wax ka qaadanaya. Macnaha waxa weeye maalka kasradiisu macnaha ictibaar male, waxaa ictibaar leh barakadiisa maalka. Waxyaabaha barakada maalka keena waxaa ka mid a inuu yahay maalku maal xalaal ah. Marka khulaasat lqowl, maalka xalaasha ahi kaalin weyn ama door weyn buu ka qaataa in mujtamacaadku ay noqdaan mujtamacaad ishaysta, mujtamacaad xoog badan, mujtamacaad mutakaatif ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu barakeeyo. Maadaama waqtigu aad ur yahay, intaas baan insha Allah tacala kusoo koobayaa. Insha Allah tacala mashaayikhda kale iga dambaysa ayaa insha Allah kusii dari doonta inta ka dhiman mawduucan. Jazakum Allahu khayra wbaaraka fiikum.
Jazaaka Allah.